Garownaa wardaada saaxiibe. Waan ku ixtiraamaya.
Mee sug sug, ixtiraamo jire. Cabdiqanow, su'aal baan ku weydiinaya.
Jawaab, walaal.
Maalin dhaweed aan dhiiqaystay bablahi caayamay, weligaan oo reer hadalay miyaad aragtay?
Wadhe xitaa waa iminkaaba surprise baa igu tahay, taasaaba surprise uga ma maqal xitaa.
Taasaa surprise nagu ah.
Ah.
May nimankaa wallaahi been kuma sheegaya.
Anaa ma ogeyn, ma ogeyn, Ma ogeyn, ma ogeyn wallaahi.
Nimankaa Nimankaa maartay niyo nimankaa Garxajis dabeecad waxaan ku arkay, runta ma sheegaan, si dhooqa la soo qaday saasaa lagu marinaya. Ya wallaahi been la shirmay inaad Dabeecadda iska bedela.
Maya, eeg eeg. Eeg, Inta doonaya inaan ku idhahdo Axmed Sakiyow, Axmed Sakiyow, inta doonaya inaan ku idhahdo waxay ahayd horta su-aasha ku weydiiyey aad baad uga warwareegtay. Inaad ku tirahayd haa oo reeraha halkaasaad ku qaybin jirto, halkaasaad ku maagan jirto, saasay ahayd aad dee hor keento.
Cadowga gudaha weligii ma adeegsan, weligii ma adeegsan, Weligii.
maya. Ama aad ku tiraa hadda maanta ayuu kaa horeysay, maantana khalad baad ku eedaa. Anigu iminka waa is hadalkiina weeye, manaan maqal manaan arag. Laakiin dee wax kasta hadduu shaksi ku qaldamay inuu isna qaran dhan iyo dad dhan iyo dee dad maadarradii inuu maago uu ku qalday, inuu shaksiga iska celiya ahayd, isaga suu doono uga dhaansado. Waana amba saasoo kale aan ahay oo xitaa miyirkaygu ma joogo haddii hooyada la maago. Hooyaday way dhimatay, qofka nin kastaana ma jeclo hooyadii in garanaysa, in la socdo la qaado.
Wuxuu ku leeyahay hooyo waa la caayi karaa ama waa la caayaa buu ku leeyahay.
Laakiin- Maya, laakiin shaksiga inaad isaga sidiisa uga dhaansatay ahayd, inaad aad isaga iska celiso, adiguna dad ummadan oo sheekh iyo shariif lahoo ma garanaysaa cid walba leh inaad maagta ma ahayn, ma garat.
Ya.
Suldaan, abwaan sare, aan afkaaga duqsi ku noqdo.
Ha ku noqon.
Ninka la idhaa waridaadow, horta haddaad doonayso Axmed Seki waa kuma ninka hadduu caawa idhaa khaldamo dhegta soo qabtee maaga ee idhaa waxaa ka jooga 100 jeer, xitaa wuxuu fikradiisa ka duway idhaa aragtidaa ku dhaqan, waa Cabdiqani Xaaji Octoobar. Waa laga yaabaa anigoo cadhaysan caawa haddaan Cabdiqani la hadlo inuu idhaa waxaa sidaa dhe oo aanan hadal ka keenin. Adeeg, dadkuna way kala wada aragti duwan yihiin. Inaad erin hooyadaa la caayay ood ninkaa isku dhacdeen waa khalad hartu in waalid la caaya. Aniguna ma odhan hooyaday waa la caayi karaa, hooyada halkaa xaaraan bay iga tahay, igamana suuroodo. Aniga hooyaday baa dhimatay, in waalidkay la caayo ma jecli, in qof waalidkii la caayana ma jecli. Mar horena waa anigii kuugu bilaabo oo waa anigii kugu yidhi xuquuqdu waxay ka bilaabantaa halka qofka kale xuquuqdiisu ku dhammaato. Waredaadow, ma wixii aflagaadaad in adeer ee tusaale ahaan kani waa Soomaali weyn iyo kani waa cadowgii gudaha iyo waxaad social media ka qayliya, mise mabda'aaga fikir ahaaneed iyo inaad qadiyadda Somaliland inuu heelan tahay? Somaliland cidna kama jeclid ee dadku Somaliland way wada rabaan, Somaliland dhan baana mabda'a wada aaminsan, qofna qof kama xigsan karo. Marka dhalinyarada
War haddaad Somaliland jeceshaadan waa kuu soo noqonaya, marka hore waa kaa wareegaya. Calanka Soomaaliya maxaad qaadatay?
Inaad Soomaaliya waa dalkaygii labaad. Bal hadeeg, qofka biniaadanka inuu gartiisa akhristaa fiican. Soomaaliya waa dowladeedii labaad.
Gartan lama yidhaahdo, waxaa leeyahay Hadraawi baa laga hayaa nin sinaantaada diiday sarreyntiisa buri. Ninku markuu noloshaada ogolaado oo uu ku xaqarin oo uu ku ogolaado ba calankiisa la qaata, aqoonsigaaga ogolaado, nin lugta saa kugu dhegan oo inta ku dilaya ya sad calankiisa qaata.
Anigu Inaad haddaba Anaa kuu sheegaya inaad Waa runo, ninku yidhi ninku nin diiday sinaantiina aadnadiisa reentiisa.
Hee.
Annagu siyaasiyiin iyo dadka xukuumadda baan mabda ahaan isku haysanaa, laakiin annagu shacabka Soomaaliyeed isma haysano. Soomaali waa dad wada dhashay. Xaq baan u leeyahay maalinta kowda Luuliya gaadhay inaan u hambalyeeyaan idhaa Soomaaliya waa mahadsantihiin.
Oo calankooda qaato.
Calankooda ma ahaana, xitaa intaan dalkooda tagaabaan sacabka usoo tumaya oon odhanaya waa ku mahadsantihiin. Laakiin qadiyadan isku haysanaa ah, anigu nin Somaliland dara baan oo mabda'a Somaliland aaminsan. Haddii aana taa ku qanacsanayna, Ilaahay ha kugu duwo fikirkaaga, waan kugu ixtiraamayaa, xor baana u tahay. Muhiimna maaha dee, muhiimna maaha adigu haddaad dadka cadow u taqaana, anagu Soomaaliya cadow ma naqaane.
Meel waan ka aamusayaa, Mukhtaar baa ku jawaabaya ninkaa. Waa hadalkaa maxaa ka tidhahdeen? Anigu waan aamusay.
Horta Axmedow, Axmed markuu qaabka u hadlayo qayb uu ku saxsan yaho. Dee horta magaca Soomaali waa nahay, ma garanaysaa, taas xubaan kuma jirto.
Sax.
Laakiinse anigu kolley waxaan aaminsanahay adigoo dee Soomaalinimada ixtiraamayo, aniga dee saaxiibada ugu faraha badan laba waa reer Soomaaliya, ma garatay?
Waan garta.
Laakiin ma aaminsana, Axmedow, in dee duruuf ma jirto aad calanka Soomaaliya u qaadato ama aad Muqdisho u tagto, maadaama oo aynu nahay dee laba wadan oo ay ka dhaxayso xifaaltan iyo isfaham la-aan, ma garanaysayo, madaxda halkaa joogta mar haddii aanay jiritaankaaga iyo noloshaada ogolayn. Iminka tusaale ku siinaya, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi wuxuu yidhi, mataqaanaa.
Waxaan ku dadaalanaa buu yidhi in ay Somaliland dadka dega labada beelood ee hareeraha degaana ay ka go'aan, kuwa dhexda joogaana ay islaayaan, marka ay baaba'aan ay isdilaan, kabacdi dabeedna iyaga oo burbursan ay Soomaaliya kusoo laabtaan. Marka adiga oo taaba ka jawaabin oo taa ka hadlin oo taa difaacay qadiyadda, inaad magaranaysaayay tiraahdo dee aad magaranaysaay calankii aad caynka aad qaadato oo aad dee tiraahdo waan u hambalyeynaya, mataqaanaa, waxaan aaminsanahay inay tahay inaad kasoo horjeedo wixii de aynu ku heshiinay ee axad qarameedkeena iyo dastuurkeena ku salaysnaa. Laakiin soomaalinimada iyo aniga shaqada aan joogo, dee waxa weeye Soomaali fara badan baa ii timaada, gurigayga jooga, waxbaa wada cunaa, waa israacnaa, waa walaalahay weeyaan, fikirkana waan kala duwannahay. Laakiin ma jirto wax aan dowladda Soomaaliya aan ku taageero ama aan magaranaysaye aan dee aan waxa weye ninku yidhi sinaan mayno adnadii sarayntiisa dama fahantiid. Tan kale waridaad aad leedahay waad caytami jirtay ama waxbaad difaaci jirtay. Horta waridaad markii hore weriye maahayne, wuxuu ahaa nin dee social media isticmaalaa. Inagoo nabad ku joogno oo waddankeenii dee nabad yahay oo ummaddu isku dhex jirto oo aanay xumaani jirin, waxaa dhacday in si beelaysan ama si burburin waddankeena iyo nabadeenna ah in laynoola soo weeraro, iyadoo dacaayado beena la faafinayo, iyadoo la doonayo in magaranaysaayay dagaal Soomaali Maxamed oo dhan ah lasoo abaabulayo in lagu soo qaado beesha aynu kasoo jeedna ee dee ugu badan Somaliland, oo kuwii nala deganaa iyo kuwii harraha naga deganaa brobagando loo gudbiyo. Taa waxaa dhacday in wariyaashii Somaliland ee waaweynaa ee dee beijajka lahaa ee tifiyada lahaa aanay magaranaysaayay dee dadkan la wanjalaya ee beenta laga sheegaya ee xumaanta laisdhexgelinaya mataqaanaa aanay ka hadal oo aanay difaacin. Marka waxaa soo baxay dhalinyaro uu waridaad ka mid ahaa oo markii dambe isu xilqaamay in ay dadkooda iyaguna de wixii ay awoodi karayaan ay ku difaacaan. Difaacaas waxa weeye de hadallada isleeyahay marka xaa kale de hadallo xun laga idhahdo, iyaguba dee qur-aan may akhriyeen, hadallo xun waa caytamayeen, waxay doonaan bay sheegayeen. Marka isaguna de wuxuu ka miisayo fikirkii markaas iyo caqligii markaas lagu wada hadlayay, mataqaanaa, mid la midunbuu ku hadlayo. Markaa taasu dhaliil male. Tan kale ah magaranaysaayey caydan iminka uu caayay de reerkan madaxweynuhu yahay, de isaguba kaa wareegaad uu qoraya, wuxuu leeyahay de waa khalad buu taagan yahay oo waa qof cadhaysan baan ahaa. Qof cadhaysan oo de hooyadii la caayayna waxa weeye iyadana waxaad ku baandhayn kartaa waxa weeye waa 0-0 weeyaan, oo de ninku markuu cadhoodo de waxa weeye oo fareen oo buurta gale waa la cafiyey, magaranaysaa yaa daba fahantay. Marka nin dee tolahoo dee kelmad laba kelmadood Turki ku yidhi wax weyn maaha.
Ninkaa wixii uu tolkii maya inaad ninkaa wuxuu tolkii yidhi uma haysano dee, waxaas oo khalad oo anna uma qabsan karo dee
waa qacrijaal balaa.
Soodiga kalarka haysta maaha.
May niyo hadal horta hadal aynu sheegnay in weeyaan inaad cidi kuma qabsan karto.
Macni waan dee meel baan taaganahay oo dad badan u haysta way jira, dad ugu haysane.
Laakiin hal qodob baan rabaa inaan saaxiibkay Waradaad iyo Mukhtaarowba idiin sheego.
Sax.
Marar badan waxay igu celcelisay ninkuu yidhi Ninkuu yidhi
Cabdiqani maxaa tuuray?
Isagu iska taga maraya.
Laga yaabaa khadka waa ka ubaxa soo diranaya soo qabo. Ninkuu yidhi sinaan mayna adnadiisa reyntiisa dhowr jeer igu celceliseen kowdhaha. Yo, laakiin anigu garan maayo caqliga yidhi ninkuu yidhi sinaan mayna adnadiisa reyntiisa, haddana Suldaan Hooley magaalada Hargeysa laygu keenay oo mabdi ii aaminsan. Bal hadda heeg.
Suldaan Hoole waxa Hargeysa lagu keenay dantaada ku jirtay.
Isugin adeer dee. danta iigu jirtay maxay ahayd?
Inna lillahi wa inna
Dantaynu ugu jirta waxay tahay, mataqaanaa, waxa weeye mar kasta oo aad siyaasad aad isticmaalayso, hadba labadii qof ee aad awrkaaga ku kacsan karto ama fikirkaaga ku meelmarin karto, mataqaanaa, waad soo dhaweynaysaa sida iyaguba magaranaysa ay u soo dhaweeyaan Nimcaan Hilaac iyo magaranaysa iyo dadka caynkaasi Somaliland inay jirto magaranaysa ay kasoo horjeedaan, ma fahmaysaa?
Haddaba inaadeer mushkiladda halkaynu ku kala duwanay waa halkaasoo saaxiibkay Cabdiqanina waa qaadan doonaa hadalka ee Oradaad wuxuu sacabka u tumayaa nin keenay calankii Soomaaliya diyaarada ay ku xidhantahay iyo dad mabda'a Soomaali weyn aaminsan ayaa magaalada Hargeysa laga dejiyey oo Suldaan Hoole ka mid yahay.
Dee yaa keenay Sultaan Hoole? Sultaan Hoole dee ninkaa keenay.
Taariikhda beenha ka sheegin, waxay ahaayeen
Zakariya keenay, Zakariya Zakariyaana.
Ma taariikhda beenha ka sheegin, Axmed.
Horta dee Mukhtaaro, inaad difaaca ka baxdaa fiican.
Walaal murmina walaal, dee si dad waaweyn isu dhegeysanay, dad waaweyn baan nahay.
Hadalka aan dhamaysta, hadalka markaan ka soo baxo waan idin siinaya dee aqbala baasha idinkuna.
Hayeenaad haye waa kaaga baxa.
War idinkow imaka imise qof baa yimi oo bahalkiya waxaa yimi bahalka ninkii la odhan jiray ninkii qoraaga ahaa ee marna wasiirka noqday ee saxafiga ahaan jiray Yuusuf Garaad ayaa magaalada Hargeysa yimi oo 7 wiig magaalada Hargeysa joogay.
Ninkii la odhan jiray Suldaan Hooley baa inoo yimi iyo dad uu wato mabda'a Soomaali weyn wata, niman salaadiin iyo madax dhaqameed sheeganaya oo mabda'a Soomaali weyn erta ayaa inoo yimi. Ceebaha inagu dhacay ee fadeexadda ah waxaa ka mid ahayd in Suldaan Hooley iyo dumar wata iyo rag intay tegeen jaamacaddii Camuud ee sharafta iyo karaamada mudnayd.
Waradhe warada madax baa ku dhaco.
Intay halkaa ka abti Sneegow, soo dhawow saaxiibo, mudu yargal aan dhameey.
Waa islaamay dadka.
Intay halkaa tegeen inay jaamacadda ay dhahdaan waa jaamacaddii Irir Samaale, waa sidan. Markuu magaalada Muqdisho dib ugu soo noqdayna uu yidhi $50,000 baan ayaan siiyey. Ninka la yidhaahdo waradaadow, 100 qof baa lagugu soo daray oo la yidhi 100-ka qof ee Somaliland u hiiliye weye. Waxaa ku jiray Daahir Calasow baa ku jiray 100-ka qof. Ya.
Horta mawduuca ninkii sameeyey waad garanaysaa, ma gelaya, ka soo uga bax ya.
Maya, inaad dhammaan waxaasoo dhan waxay ahayd xukuumaddii adigu aad difaacaysay iyo khaladaadkii dalka ka dhacay bay ahaayeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Marka niman yahow, anigu garan maayo, adiguna diid sarrayntiis sidka.
War calanka Soomaaliya maxaad u qaadatay? Mawduuca naga xidho.
Okay, waxay lama isku haystaan, ma kelmad ma odhan karaa anigu?
Ma saaxiibka caawa la gurnayaa inuu idho fortaato dhooqusaa ii.